Halkan aad u jeedaan waa dhulkii Soomaaliyeed qeybo kamid ah oo barisamaadkii waqtiyadii oo dadku ay dadka ahaayeen, dhul beeraadkii, meelihii xawayaanaadka Afgooye, meelihii ka shisheeyey, meelihii xawayaanaadka lagu xanaaneyn jiray, xaduuda aan leenahay wadamadaas iyo sidii loo hagaajin jiray. Mararka qaarkood waad naxaysaa waxyaabaha ka socda meesha. Hadda calaayi xaal waxa waaye mararka qaarkood waad ka naxaysaa waxyaabaha jira. Haddaad u fiirsato dhulkeenan quruxda Ilaahay siiyey waad ujeedaan, aad iyo aad baad ugu jeedaan. Maxaa ahaayeto, waa meel Ilaahay qurux siiyey, sharaf siiyey, waad ujeedaa. Marka waxaan idin leeyahay mar walba u taagnaada wadankiina, dalkiina, dadkiina. Fiiri kor iyo hoos, maaragtay, waa qurux Ilaahay mahadiisa ha ka gaarto. Meelahan waa meelo khaas ay ahaayeen oo dadka lagu soo dhaweyn jiray. Run ahaantii ma ahan meelo oo maaragtay aan hore loo arki jirin. Waa wax aada u fiican bay ahayd. Haddaad xasuusateen iyo haddii kale ma aqaan, anu weligay ma tegin meelahaas, mana arkin, laakiin hadda la iisoo diray. Waa meelo aada u qurux badan oo Soomaaliya mararka la joogo dadka ajnabiyaalka iyo lagu soo dhaweyn jiray, dadka madaxda iyo meelaha nooga yimaadaan. Waad yaabaysaa, meelaha waxay ku cuni jireen baa lagu leeyahay qadada iyo waxaas. Waxaa ku yaalaa lagu leeyahay hoteelo oo gaar ah oo dadku ay aadaan maalintii ama ay ku dhuuntaan. Waxaa jira la dhahay habeenadii xataa dad baa tegi jiraa la dhahay. Alaa xaal, Ilaahay kheyrkooda hana soo xijira. Fiiri tufaaxii iyo qudaartii soo daadanaysay, maaragtay, waad ujeediin soo maaha? Soo ma jeediin? Waan yaabay anigu markii aan fiiriyey, aad baa la iiga naxiyey. Waxaan wax jiraa ma wax beenaha ma dareemi karo. Wallaahi bilaahi tallaahi waan farxay. Waxaa la dhahay waxaas wadankeena ku yaaleen, waxaas wadankeena dadka markay yimaadaan waa lagu soo dhaweyn jiraa lagu leeyahay. Geedo waaweyn hoosteeda qadada loogu dhigi jiraa lagu leeyahay. Ujeedaa geedkan waxaa lagu leeyahay waa meel oo geed la jaray salkiisa miis laga dhigay baa lagu leeyahay. Waad ujeedaan hadde, maxaa idinkaga sheegin, maasha Allah. Anigu holey aad baan bal wixii idinka haddaad ogtihiin waxaan anigu weligay ma arkin. Wallaahi bilaahi wadankayga kuma soo raaxaysan. Anoo ciyaala kasoo baxay, wixii ka dhacay iyo wixii socdayna waad arkaysaan ilaa hadda. Waxaa waaye aniga kulley markaa hadda tegay qurux buu ila ahaa, aada u qurux badan yahay. Laakiin markii horeeto wixii ka jirjiray markaan arkay ciidanka iyo maasha Allah quwad baan lahayn, laakiin meelahan weligay ma arkin. Dhul qurux badan baan leenahay, maasha Allah. Waliba meelahan waa meelo khaas ah lagu leeyahay.